Dowladda Itoobiya ayaa ugu baaqday beesha caalamku inaanay isku dayin tallaabooyin aan la soo dhoweynin, kuwaasi oo ah falal sharci darro oo ku saabsan faragelinta xaaladda ka taagan gobolka Tigreyga, xilli uu isa soo tarayo cadaadis caalami oo ku saabsan xabad joojin si gargaar bili-aadanimo loo gaadhsiiyo shacabka ku nool gobolka Tigreyga oo muddo 3 toddobaad lagu dul dagaalamayo. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr Abiy Axmed ayaa ka codsaday beesha caalamku inay u diyaargaroobaan in xaaladda ay faraha la soo geli karaan keliya marka ay xukuumaddu ka codsato in laga caawiyo qalalaasaha haatan ka taagan gobolka Tigreyga. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Dr Abiy Axmed ayaa sheegay inuu dalkiisu diidan yahay in lasoo farageliyo arrimaha gudaha, waxaanu ka codsaday beesha caalamku inay qadariyaan mabaadi'da aasaasiga ee dhigaya inaan la samayn wax faragelina sida ku xusan xeerarka caalamiga. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya waxa uu sheegay inuu soo dhoweynayo walaaca beesha caalamku ay ka muujinayaan xaaladda ka taagan gobolka Tigreyga, balse wuxuu gebi ahaanba ka biyadiiday in lasoo farageliyo waxa ka dhacaya gudaha dalka Itoobiya. Waxaan carabka ku adkaynayaa in Itoobiya ay leedahay awood, islamarkaana ay ku rajo weyn tahay inay xaliso xaaladda gudaheeda ka taagan iyadoo loo marayo sharci iyo xeerarka caalamiga, ayaa lagu yidhi bayaan ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha Itoobiya. Maxamed Khaalid Axmed Cabdi, wararka Bulsha TV.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.